الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kelimadeenna caawa waa dhammaystir kelimo kale oo dhexda noo joogtay ayaanu ku dhammaystiraynaa oon ku dhammaynaynaa insha Allah. Waxaanu ka hadlaynay tasawufka, cilmiga la yidhahdo cilmu tasawuf ee cilmu suufiya ah, nidaamkiisa iyo waxyaabaha uu maaragtay uu ka kooban yahay baanu ka hadlaynay. Marka waxaan maraynay qodobka ama numberka lixaad baan maraynay. Kan lixaad baan kasoo bilaabaynaa insha Allah. Shantii ugu horreysay, shantii qodob ee ugu horreysay waanu soo marnay, kii lixaad baanu ka bilaabaynaa insha Allah. Numberka lixaad waxaa weeye: altasawufu laa yucallimuka alxiqda waalintiqaam. Tasawufka ku bari maayo xiqdi iyo calool xumi iyo aargoosasho ku bari maayo. Bal itasawufu yucallimuka alixsaan wa kadmi algaydi wassalaam. Tasawuf wuxuu ku barahayaa ixsaan fal, bani aadamka in loo ixsaan falo, xayawaanka iyo khalqiga Ilaahay dhammaan in loo ixsaan falo, caradaada oo la qariyo ama la liqo, iyo bani aadamka Ilaahay oo kaa nabadgalaan weeyaan, dhibkaagu ka nabadgalaan ayuu ku barayaa wey. Numberka toddobaad ama qodobka toddobaad waxaa weeye: altasawufu laa yucallimuka asadda waalqadca waaljafa. Tasawufku bari maayo dadka inaad ka jeedsato ood dhabanka iyo dhabarka u duwdo, iyo goyn dadka iyo riximka iyo inaad goydo kuma amrahayo weeyaan, iyo waljafaa, jafaafnimo iyo engegnaan ku bari maayo wey. Bal itasawufu yucallimuk, tasawufka wuxuu ku barayaa alwasl, xidhiidhin dadka la xidhiidhiyo, walwud, kalgacayl ama jacayl dadka la jeclaado, iyo walwafaa, ballan oofin ayuu ku barayaa wey. Nambarka sideedaad: altasawufu laa yucallimuka idaalata allixya wa taqsiiri alqamiis. Tasawufka kama hadlo inta badan kumana barahayo garka inaad dheeraysato, qamiiskana aada gaabsato ku bari maayo wey. Maxaa yeelay arrimahaasi waa axkaamta daahirka ah ayay ka mid tahay, waxyaabaha sunnada ah laakiin daahirka loo nisbeeyay ayay ka mid yihiin. Tasawufna daahirka ka hadli maaye, baatinkii qalbigu ka hadlaa. Bal itasawufu, tasawufka, yucallimuka, wuxuu ku barayaa idaalata xuduuri alqalbi, qalbiga soo xaadirintiisa inaad dheerayso, athnaa'a adikri, dikriga Ilaahay intaad ku sugan tahay qalbiga soo xaadirintiisu inaad badiso ku amrayaa, wa taqsiiri alkhawaadiri wey, waxyaabaha ku soo dhacaya qalbigaaga inaad gaabsato oodan adduunyada indhaha u taagin ayuu ku amrayaa weeye. Iwal adkaari cindamaa waxaa weeyaan iyo in laga jeesto weeyaan Ilaahayba wixii ka soo haray oo dhan in laga jeesto saasuu ku amrahayaa weeyaan. Ee nambarka sagaalaad: altasawufu yucallimuka laa altasawufu yucallimuka albaxtha can alnawaaya walmaqaasidi min alaqwaali walafcaali alatii takhrujuha fi kuli waqtin wa xiinin, waqis calaa dalika.
Tasawufka wuxuu ku barahayaa weeye ama ku tasawufka kuma barahayo weeyaan waxyaabaha daatada ah ama caynta in la baxhiyo kuma barahayo weeyaan, bal e wuxuu ku barahayaa in aad baxhido ood baadhbaadho maqaasida diiniga ah, aqwaasha ah, afcaasha ah weeye, taasoo haddaba wakhti kasta adiga kaa soo baxaysa weeye. Marka tasawufka waxaa la yidhaahdaa wuxuu madluum ku yahay oo ku dulmisan yahay qoom xaggooda. Waatasawufu madluumun min qowmin yurakizuuna fii cibaadatihim cala aldaahiri baynama albaatinu khawaaun khalaaun. Tasawuf waxaa la yidhi waa dulmisan yahay, qoom xaggii buu ka dulmisan yahay, qoomkaasoo cibaadadooda ku tarkiisinaya ama cibaadadoodaba ku aadinayaba waxaa weeye daahirka un, daahirka muuqaalka un, ee iyada oo baatinkiina uu eber yahay wey. Cibaadadoodaba daahirka ha lagu arkay iyo daahirkaas ma aragtay unbay ka qurxinayaan, baatinkoodii qalbigoodana uu eber yahay weeye. Tasawuf waa ka dulman yahay dadka noocaasi ah weeyaan. Tasawufka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa altasawufu huwa dhawqu xalaawatin himaaru lcibaada, waa macaansi oo xalaawo ah weeye, xalaawadaasoo ka dhalanaysa cibaadada, mirihii iyo faa'iidadii cibaadada laga helay oo la macaansado weeyaan. Waman daaqa carafa baa la yidhaahdaa, ninkii cibaadada dhadhamiya markaasuu garanayaa weye. Waman carafa iqtarafa weye, ninkii gartana markaasuu miraha ka guranayaa weeyaan. Marka atasawufu, cilmiga cilmu tasawufka la yidhaahdo, cilmu suufiyada la yidhaahdo, fa huwa fiqhu lbaatini, baatinka iyo gudaha iyo qalbiga oo xaqa laga fahmo weeyaan, fii muqaabali fiqhi daahiri. Cilmu shareecada markay daahirka ay maaragtay ay ku aadan tahay oo daahirka lagu barto ay daahirka caddaynayso, tasawufkana baatinkuu caddaynayaa weeye. Marka labada inuu isku darsado qofka ayaa aad u fiican weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altasawufu fiqhu acmaali alquluubi fii maqaabili fiqhi acmaali aljawaarix. Tasawufka acmaalu alquluub oo la fahmaa la yidhaahdaa, acmaasha qalbiga laga sameeya, sida waraca, sida tawakulka, sida muxuu ahaaye tafwiid amarka Ilaahay loo bandhigo, sida waxaa weeyaan Ilaahay oo la wakiisho subxaanahu wa tacaala, xalaasha oo la cuno, waxyaabahaas maaragtay Ilaahay oo la muraaqabeeyo, axwaasha zuhdiga adduunyada laga zaahido, quluubta oo la nadiifiyo. Marka waxaa weeye fiqhu acmaali alquluub wey tasawufka, waxaana la qaabilinayaa ee fiqhiga shareecada daahirkeeda ka hadlaya ee jawaarixda acmaasheeda ka hadlaya weeyaan. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed alfaalix, Muxamed alfaatixi lima ugliq waalkhaatimi lima sabaqa, naasiru alxaqi bilxaq waalhaadi ilaa siraadi almustaqiim, wacala aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum.